Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeenniba Sabti Axadna soo galayso, taariikhdu waa 11-ka bisha May, sanadu waa 2024. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safar shaqo oo uu ku joogay dalka Kenya, dibna ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha Puntland oo maanta kulan isxog waraysi ah la qaatay bulshada gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Mid ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray dadaalada uu ugu jiro sidii dalka ugu xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan efemada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha aanbaa wadaagtana sida Somaali American Radio, KLY 101 FM wadankaasi Mareykanka, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Xarfa ee degmada Xarfa, Radio Hadaf ee degmada Goldoga, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir, stream lifeko caraydii loo dhan nagala socotaana. U diyaar garoow barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sida qodobadaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo gabagabeeyey safar shaqo oo uu ku joogay dalka Kenya muddadii u dhexaysay 6dii ilaa iyo 11-kii bishii May ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Waxa uuna sidoo kale la kulmay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi oo uga warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha ganacsi iyo qorshaha xukuumadda dan qaran ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa kulan qado oo isxogwaraysi ah maanta la qaatay bulshada gobolka Nugaal. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoowe, siyaasiyiin, isimada waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Nugaal ayaa looga wada hadlay amniga iyo horumarka gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey daafurka shirkan ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay ugu dhiiradeen maalgashiga dalkooda.
Salaan kadib, runtii maantay waa sharaf weyn bay noo tahay inaan halkaan isugu nimaano oo shirkan muhiimka ah oo qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalkooda maalgashaday. Qurbajoogtu meelo badan bay maalgashadeen, laakiin shirkan wuxuu khuseeyaa kuwa dalkooda maalkoodii ku soo celiyey, maskaxdoodii iyo caqligoodii, iyo in hay-ad dowladda ka tirsan iyo hay-ad kale ay partnership ku yihiin shirkan qabashadiisa, oo iyaduna muujinaysa bisaylka dowladda iyo private sectorka labadaba, oo iskaashigaas ay iyaguna wax weyn uu yahay, oo bangiga IBS uu maalgeliyey runtii arrintan maanta halkan ka dhacaysa, iskuna keenay asaga iyo wasaaradda oo iskaashanaya dadkan tirada badan iyo macradka halkaas lagu soo bandhigay intaba. Dhammaan waa u mahad celinayaa IBS iyagana guddoomiyahooda Cabdirasaaq saca fiican hala siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iya runtii inaan goobjoog u ahaano maantay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS. Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbo joogtu ay isku sidkan yihiin, oo dadka gudihiisa qurbo joogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurba joogteennu. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan, oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin, inay xilal waaweynna ka qabteen, xil kastoo ay qabtaanna inay Soomaaliya arrinteeda ka gadaan dowladahaas iyo boosishanada ay ku fadhiyaan. Waxayna kaalin weyn ku leeyihiin difaaca iyo ilaalinta danaha dalka, oo aad ogtihiin hadda Soomaaliya markii lasoo haweystay kaalinta weyn ay ka qaateen, oo Itoobiya ay dhulkeedii soo si gardaran ay ku soo doonatay, in Maraykan, Ingiriis, maaragtay Scandinavianka, dowladaha kala duwan, Africa haata South Africa, in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ayagoo hal safa ay u istaageen arrintaas. Qurbajoogtu waxay markoodu dhexaad u yihiin hagaajinta nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan sanadihii adkaa ee lasoo maray ilaa iyo hadda, ayagoo bil walba eheladooda u soo dira dhaqaale malaayiin, soona marsiiya xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Yani nolosha dadka, dadku ma wada shaqeeyaan, dowladdu ma wada shaqeeyaan, dadku goobihii ay wax ka soo saaran lahaayeen oo dhan waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin iyo culaysyo badan oo khawaarijtu ay ku hayso, gaar ahaan beerihii, dadkii beeraleyda ahaa ama xoola dhaqatadiiba. Marka waxaa lagu nool yahay dadkaasi runtii wax badan oo ka mid ah eheladooda iyo qaraabadooda dibadda ku maqan ayay noloshoodu ku tiirsanayd in badan oo ka mid ah. Marka waxaan dhihi karnaa waxay soo sabata bixiyeen qoys walba oo Soomaaliyeed oo aan dibad loo jirinna waa yaryahay. Dadkaas dhammaantoodna haba yaraato, ama waxbarashada ha ahaato, ama caafimaad ha ahaado, ama noloshooda caadiga ha ahaatee, waxay ku tiirsanaayeen in badan oo ka mid ah dalka dibaddiisa in wax looga soo diro. Waxay saldhig u yihiin keenista dalka maalgashato ajnabi ah, qaarkood hadda way soo bilaabatay, ama shirkado waaweyn oo brand name leh ayay dalka keeneen oo ku soo kordhiyeen horumarka, oo ayagu ay qeyb ka yihiin. Weliba shirkadahaas qaarkood laga yaabo inay lacaga ku leeyihiin branchiga halkan laga furayo. Marka iyaduna wax weyn weeye, oo waan aragnay waayadan dambe in dalka brandkii shirkadihii waaweynaa oo brand nameka fiican lahaa inay dhammaan dalka furuuc ay ku wada yeesheen. Taasna sabab waxaa u ah dalkoo la aaminay, shaqada dalka ka socota oo dowladdu ay waddo, iyo sidaasi la mid ah dad aamin ah oo ganacsato ah oo qurba jooga iyo kuwo gudaha joogay oo iskaashaday intaba. Waxay runtii ku soo noqoshadooda dalka ayay dib ugu soo noqdeen ayagoo ku hubaysan ama huwan aqoon iyo waayo aragnimo caalami ah, taasoo wax ka tartay kor u qaadidda ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda iyo dhinaca warshadaha. Iyaduna waxaa weeye aqoonna way dib bay ugu soo celiyeen dalka gudihiisa. Waxay kusoo dhiirashadooda waxay ku soo dhiiradeen dalka oo xaalad mararka qaarkood xaalado qofku ay adag tahay inuu maalkiisa ku aamino lagu sugnaa, way u bareereen, waxayna maa geliyeen lacag badan ayay geliyeen ayagoo khatarahaas u bareeraya. Iyadana way ku mahadsan yihiin dhammaanna. Waxaasoo dhami maalgashi dhinacyo kala duwan wey. Haddii aysan kusoo dhiiran lahaynna shirkadahaas caalamigaana kuma soo dhiiradeen. Waxaan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal abuurka ay soo kordhiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed, maalgashatada, maalgashiga gargaarka bini'aadamnimada, nidaamka bangiyada iyo xawaaladaha. Sidaa daraaddeed ayaa loogu talagalay shirkan in lagu dhiirigeliyo, la aqoonsado, La garab istaago qurba joogteenna Soomaaliyeed, ismarkaana lagu baaqo qurba joogta kale ee dibadda weli ku jira ee aan weli soo aaminin dalka inay dalkooda maalgashadaan.
Nabadoon Maxamuud Xasan Xalane oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray dadaalada uu ugu jiro sidii dalka ugu xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Nabadoonka ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in madaxweynaha ay ku taageeraan dadaalada uu ugu jiro dib u xoreynta dalka.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed u sheega inaan baaq jeediyo, baaqaasoo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalku Soomaaliya u gela oo ilaa idinkiisa hadday tahay, haddii aan la yidhaahdo ciidamada iyo taakulaynta haddii aan laga waayin. Waa nabadoon Maxamuud Xasan Xalana, 90-aan joogaa. Xasanna waxaan isku barannay madaxweynaha qaranka Hirshabeelle dhismihiisii iyo Jowhar. Ima mooga, ima mooga, ima xoog heliyo. Qaranaa ka hor muuqda, qarankana waxba u qabtay iyo ummadda Soomaaliyeed. Xasan Soomaaliya u baxshay, Xasan Soomaali ma ahan Xasan hebel. Waa dhaafiyey. Guuleysaan kuleeyahay, waa guulaysatay, dardarkaad wadana ku guuleyso Soomaaliya. Xasan Soomaali, ninka Soomaaliya ninka u dhashay waa Xasan Sheekh Maxamuude. Ummadda Soomaaliyeed hala shaqaydo. Wixii Soomaaliya aan wixii Soomaaliya u danahayna asaa og, waxaan u danahayna ka leexdha, waxay u danahayn ciddii wadda ku guulaysa mayd. Anigu haad waxaad ballan qaadda malihi, ku fac maihi. Wax ka weyn oo Soomaaliya u qabtay, wax ku Soomaaliya ana nabadoon u ahay, oday Soomaaliyaan ahay, 90-aan joogaa. Waxa Soomaaliya u qabtay haddana uu kusii socdaa ideeqa ideeqa. Soomaaliya waxaan leeyahay, war Xasan la shaqeeya. Haddaad haddii xildhibaan tihiin, haddaad shacab tihiin, haddaad ciidan tihiin, Xasanna gacan siiya, Xasanna gacan siiya. 90-aan joogaa, cimri Ilaahay uga mahadnilaa gaaray. Soomaaliyana intaad ka shaqaynaa. Ugaas Khaliifaan yidhi, weligaa cadaal darre ma gasho oo nin qof ma ka tagta, qofna ma u tagta. Ase yidhi, ugaas adigu waxaad is leedahay ismalihi ha ka dheefaan yidhi, haddaan qofna ka tago, qofna u tago. Shacabka Soomaaliyeed, Xasanaa idiin maqan. Haddau cunaqabataynta idiga qaaday oo ciidankii hubka u fududeeyey, haddau deynkii idiga cafiyey, haddau badii Soomaaliya oo hadiya Turkiya oo maraakiib ka keenay ay dul wareegaan, waxuu idii qabanahay waa ujeediine. Gacan siiya, gacan siiya. Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Shacabka uga dhasho Soomaaliya u maqan yahay, soo gacan siiya, ogolaada, aqoonsada gobollada kuwa joogow oo madaxweyne maamul laga dhigow. Xasan ha ka hor imaanaya, Xasan gacan siiya. Xasanaa Soomaaliya u maqan, Soomaaliyantii dangaara, dangaara ka gudba. Xasan dangaara waa ka gudbay, dangaara Xasan ha ku jilaafaynaa. Soomaali wax uma gasho. Aniga baaqaygu waa kaas. Cibrigaan joogaa, Ilaahay aan ku mahadina. Xasan Maxamuud Xasan Xalanaa la yidhaa, maamul kasta waa ka soo qayb galay. Aadan Cabdulle Cusmaanaam beertiisa hala dhala anoo ku haya iigu yimid. Waas maalinkan leeyahay, mudane madaxweyne, goormaad hub iyo ciidan goormaad wataas yaan eed ka galay. Anigu dad waa kala aqaan, anigu waa dadka dad waa kala aqaan. Xasana waa ku taageernay, anna waa kuu duceeyey. Ninkaan madeelle Hirshabeelle ka dhigtay oona aniga marka cunadoon miy Xasan how kaaga tegana ma qabo. Wax ka weyniyo waxaan ku sabraad haydaa. Muraadkaaga Allaha gaar, muraadkaaga Allaha saalla. Soomaaliya wax ku filan oo xurayna. Waa mahadsantihiin, baaqaygu waa kaas. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya waa idin salaama. Xasan taageera, Xasanna aqoonsada. Waa shacabka Soomaaliyeed. Haddaad wiil tihiin iyo haddaad gabar tihiin, Xasanaa idiin maqan.
Haatanna Boosaaso, munaasabadda qalinjibinta ardayda macadka Puntland College of Technology ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka, waalidiinta ardayda qalinjibinaysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda, iyagoo dhanka kalena maamulka macadka ku ammaanay jiilalka aqoonyahanka ah ay soo saarayaan sanad walba.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waa idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan maantay madashan ay ka dhacayso xafladda qalinjabinta saddexaad college-ka Puntland College of Technology and Science. Xafladdan waa xafladdii saddexaad ama qalinjabintii saddexaad intii college-ka ka dambeysay ee la yegelay. College-ka saa la socotaanba Waxaa la sameeyey ama la aasaasay sanadii 2021. Xafladanna waa xafladiisii saddexaad uu ku soo saarayo bulsho dadkeeda wax u qaban kadha oo dalkeeda wax u tari kadha, weliba caqabadaha jira ku xallin kara hab tiknolojiyadeed iyo hab sayniska baa la xiriira. Marka farxad gaaray ii tahay, farxad gaaray noo tahay haddaan nahay bahda Puntland College martidaan casunnay inay nagala soo qayb galaan oo nala arkaan bulsho weyntaas quruxda badan aan soo saarnay, qaalid qaarkood ay waalid u yihiin, qaarkoodna laga yaabo saaxiibadood iyo dhammaan inay ku jiraan. Mudanayaal, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dadkan maanta qalinjibinaya halkan fadhiya laba qaybood bay isugu jiraan ama laba heer. Heerka koowaad ee kullejka ugu sarreeya uu bixiyaa waa heerka dibloma oo ardada ugu sarreysa ay ka baxayaan, oo isugu jidha caafimaad iyo waxaa loo yaqaan health scienceska, qaybta department nursingka. Qaybta labaad ee ugu weyn oo kullejka hadafkiisi uu ahaa loo aasaasayna waa qaybta certificate-ka ama waxa loo yaqaano professional courseska, waxyaalaha loogu baahi badan yahay oo deegaanadeena ka jira, kullejkana tiirarkii lagu aasaasay ka mid ahaa. Labadaa heer ayaa maanta xafladooda u fadhinaa oo kullejku waxqabadkiisa ka mid a. Cadadka ardada markii la isku daro labada heerba 114 arday ayaa ka qalin jebinaysa, inta ugu badanna ay yihiin xirfadaha loo yaqaano professional skillska oo aynu u baahan nahay, weliba ay ugu badan tahay teknolojiyadda. Qaybta kalena ay ka mid yihiin arday aan rabno inay usii gudbaan jaamacadaha, broseskoodii hore ku qaatay kullejka markii iskuulka ay kasoo qalinjibiyeen, maamulayaashood qaarkoodna halkan nagala joogaan oo maanta farxad noo tahay inay ardadoodii arkaan oo heerkii labaad sii maraayo usii gudbaya heerkii saddexaad ee waxbarashadooda kasii dhammaystiran lahaayeen. Dhinaca dibloomada, kuliyadaha ardadu maantay ay ka qalinjibinayaan waxaa ugu horeeya kuliyadda loo yaqaano computer science, oo waxyaalaha mataqaanaa ugu waaweyn ama tiirarka uu ku taagan yahay kullejku ay ka mid tahay. Waxaa ku xiga departmentin kale oo asna computerka ka mid ah oo loo yaqaano software engineeringka ama nashqadeynta iyo habeynta waxyaalaha loo yaqaan.
Itus oo itaabsi waxyaalo badan oo aanu fekeraynay oo aan niyadda ku haynay oo horumarka dalka iyo bulshada ah ayay halkaa soo bandhigeen. Runtii taas oo waxa weeye macnaheedu tahay xirfaddii ay ka barteen dugsi ay ka barteen wey managementigii quruxda badnaa oo technology-ga ku asaas u ahaa ayay soo bandhigeen. Halkan waxaa ka garanaysaan markay halkan soo jeedinayeen taraafikada, mar walbaba waxa weye shilal badan baa dhaca sanadkii iyo bil walba. Waxaa marka in la koobo qaabkii loo shaqayn lahaa, qaabkii looga taxadari lahaa, loo wacyigelin lahaa, dadka loo tababari lahaa, waxa weeye laanta boliiska iyadana qaabilsan waxa weye arrintaa iyada in lala socodsiiyo lagu wareejiyo, xataa tababarkaa la siiyo waa muhiim weeye. Qaybihii kale oo maxjarka ka hadlayay, dadkeennu waxay ku nool yihiin lifestocka, xoolaha dhaqaalahooda, beecooda iyo xisaabtankooda iyo ilaalintooda intaba waxa weeye iyo dakhli dhalintooda in maxjarku sidaa ugu shaqeeyo ama shirkadaha ka shaqeeya ay sidaa ugu shaqeeyaan oo cilmiga ay qaataan waa muhiim weeye. Hospital managementiga hadda gabdhuhu wadeen, habkii loo maamulayay waxa cisbitaalka isagoo database ah, daawadii ku jirto, dhakhtarka ku jiro, neersiga ku jiro, patientigii ku jiro, wax allaala wixii meesha ka socday in loo helo toddobaad leh, bil, sanad leh, iyadoo qurux badan in laga helo goobihii caafimaadka. Waxbarashada barnaamij baa jira EMIS information system la yidhaahdo, xogta waxbarashada baa la yidhaahda. Iyadana saasoo kale iskuullada, jaamacadaha, macadyada, goobta iskuulku yaal, macallimiinta dhigaysa, takhasuskooda, Marka waxa weeye waa barnaamijkaas in la baahiyo. Waxa weeye cilmigaas runtii waxa weeye si qurux badan oo wanaagsan ayay macadka iyo ardaduba ay usoo bandhigeen. Aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa Doctor Raage iyo macallimiinta iyo intaba xirfadda quruxda badan aad soo bandhigteen. Aqoontaas ardadan maanta halkan ka qalin jabinaysa ay ka kasbatay, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Annaga wasaarad ahaan runtii marakan waxaan usoo jeednaa tayeynta waxbarashada, in la tayeeyo waxbarashada, la tayeeyo. Tayeynta macnaheeda waxa weeye macadka la furaayo muxuu dhigayaa? Waa inaan registration aqoonsiga siino oo shahaado siino, ugu yaraan 2 sana la siiyaa. Markay ka dhacdaan la kantaroolo wixii barnaamij cusub oo uu soo gelinaya meeshana, halkaa inaan annagana ka daawano ayaan jecelnahay. Jaamacadaha iyagana la kadaalika wey, iyagana in kalendarkooda shaqo iyagana maaragtay uu ahaado mid midaysan sidaad oo isku mid ah sanadka iyo curriculumkaba. Waa inay aqoonsi haysataa rasmi oo registration ah wasaaradda waxbarashada ah, qaybta tacliinta sare. Waxa weeye in ardayga dugsi sare ka soo baxay oo imtixaanka form four ka baxa, markii la daabaco waa inuu jaamacada la jaamacadduu rabo galo, macad alla macadkuu rabo galo, laakiin waa in rikoorkii imtixaanka iyo baramooska waa in la helo. Wey arday aan baramoosin oo ama shahaado haysan inuusan jaamacadihii galin. Macalinka meesha dhigaya waxa weeye qualificationkiisa waa inuu takhasus leeyahay. Takhasuskiisa macnihiisa waxa weeye inuu yahay hadduu jaamacadda dhigaya master yahay oo takhasus leeyahay.
Inaad xirfadlayaal tihiin. Xaqiiqdii xirfaduna ama skillsku waa aqoon aada u sarreysa. Waxaa laydinka baahan yahay marka waxyaabihii dardaarankii halkan laga jeedinayay inaad waxa weeye weelaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad hal abuur iyo xirfad cusub aad la timaadaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad goobaha ka shaqaynaysaan aad xirfadiina kor ugu qaadaan oo isbeddel aad ku samaysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko arday aanu dugsiyada sare ka soo saarnay oo maanta collegekan ka qalin jebinaysa. Annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada ee dugsiyada sare, sanad walba waxaan soo saarnaa arday aada u tiro badan. Waxaanu nahay sahan baanu nahay sahan. Waxaanu tagnaa jaamacadaha, waxaanu tagnaa macaahidda, waxaanu tagnaa kolleejyada. Maanta waxaa la oran karaa macallimiinta iyo halkan maamulka waxay lahaayeen waxaan maqraati ka nahay. Idinku maqraati kama tihiin, annagaa maanta maqraati ka ah. Idinku waa joogtaan, laakiin maqraatigu waa annaga. Marka inaanu sahan aanu sahminay collegekan Puntland inuu yahay meel la degi karo, insha Allahuna maaragtay aanu rajaynayno ardada aan soo saarno soona tilmaamayno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay jaamacadaha ay xiriir la leeyihiin sidoo kale, oo hadda Jaamacadda Bariga Africa halkan maaragtay Axmed uu ka hadlayo oo kale inay mataana yihiin, oo ahayd jaamacaddeedii aan ka baxay dhowr iyo toban sano ka hor. Sidoo kale jaamacadda Boosaaso oo kale waan ka baxay iyada ruuxeeda. Waxaan ku faraxsanahay Dr. Ibrahim Cabdi Cali.
Maantay farxad gaara bay tahay inaan kasoo qayb galo dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa Puntland College of Technology and Science. Intii aan meesha fadhinay waxyaabihii ay soo bandhigeenna runtii aad baan ugu maqsuudnay, oo dhallinyaro ku hubaysan aqoon. Waxaan leenahay hambalyo maamulka iyo macalimiinta macadka collegeka Puntland College of Technology and Science. Sidoo kale waalidiinta waxaan leenahay hambalyo, iyagana dadaalkii iyo juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa kasii wadaan aqoonta ay maanta soo bandhigeen iyo intaas bilowga u ah inay halkaa kaga sii wadaan oo Diblom bay hadda qaateen ee bachelor ay kusii xijiyaan. Waxaan leenahay waxbarashadu dee ma dhammaatee, hore ugu sii socda. Waa idinku hambalyeynayaa. Ka degma ahaan annaga barnaamijka taraafikada halkan oo maalin dhawey dowladdu ay daahfurtay, runtii systemka ay soo bandhigay hadda runtii aad buu noo anfacay. Waana ka wada shaqayn doonaa insha Allah inaan ka wada shaqayno barnaamijkaasna. Macadka waa idinka ballan qaadaya insha Allah. Intaas kadib waxyaabaha kaleeto ay soo bandhigeenna, waddanka fursadaha ka jira, qofku markuu xirfad leeyahay dee waxa ma waayayo, waa qof xirfad leh. Macadkuna waxaan ugu hambalyeynayaa inay soo saareen dad xirfad leh, isagoo muddo kooban asaasan dufcaddii saddexaad ay ka qalin jabinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waqtiguna waa iska kooban yahay, waa xilli dambe, qoraxduna waa kulushahay, muddo badanna waa fadhideen. Waxaan halkan ugu soo istaagay hadalkii intii badnayd dee waa la yiri, waxaa la anaa hare looma hadle, maxaa hare baa loo hadlaa? Keliya inaan idiin hambalyeeyo dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga aad bixisana idinku hambalyeeyo.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka Caawa ee Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno waxaan idinku dhaafiyaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.